Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada CompTIA A+ oo inii soo jeedan Somali Technology Solution. Casharadeenii inoo sii soconayay, casharkani waa casharkii 20aad. Waxaan kaga hadlanaa maanta TCP UDP ports, boorarka isticmaalaan TCP, Transmission Control Protocol, iyo User Datagram Protocol. Port numberka isticmaalaan ayaa maanta ku baranaa, iyo waxa la yidhaha TCP/IP oo iyo OSI model TCP. TCP/IP, OSI models iyo TCP/IP marka la isbarbar dhigo, OSI models waxa weeyin Open System Interconnecting Models, waa reference la raaco oo networka ah. Markaa network history, internetku 1957 ilaa 70gii wixii ka horreeyey, qolo walba networkiga ayay lahaan jirtay. Kadibna go-aan waxa lagu gaadhay in la mideeyo networkyada adduunka inay wada shaqeyn karaan. Marka waxaa lasoo jeediyey in la isticmaalo standardkan loo yaqaano OSI model, oo always bottomka ka bilaama: physical, data link, network, transport, session, presentation iyo application, oo toddoba layers ah oo isa saaran, iyo kan kale oo la idhaha TCP/IP, oo isaguna four layers oo network interface, internet, transport, applications. Waxyaalahan waxaynu ku baran doonaa networkingka amba casharada networkingka ee soo socda iyo CCNA iyo Network Plus, insha Allah, hadduu la idhaahdo. Laakiin hordhac ahaan waxaad ogaataa inuu OSI model ay yihiin toddoba layer, TCP na ay yihiin afar layer oo isa saaran. Marka qolooyin kala duwan ayaa soo saaray. Waxaa kamid ahaa TCP da waxaa soo saaray American ayaa soo saaray, OSI modelsna waxaa soo saaray Europeanka iyo UK oo isa saaran. Kadibna waxaa la mideeyey networkii inuu wada shaqeyn karo. Taasi waa taa. Waan kasii soconaynaa. TCP UDP ports. TCP iyo UDP port bay isticmaalaan port numbers. Port numberka waxaa loogu talagalay in lagu garto service kasta oo la isticmaalayo, application kasta oon internetka isticmaalna wuxuu isticmaalaa port number. Marka boorarka ugu caansan, boorarku waxay ka bilaabmaan 0 ilaa 65,535 laga gaarayo, inta udhaxaysa. TCP sidaan shalay soo baranay waa laba qof markay barnaamij isku dirayaan, amba laba computer wada hadlayaan, amba laba network. Sender waa kii wax dilayay, receiverna waa kii helayay. TCP method marka la isticmaalo, TCP sidaan shalay soo baranay waxay diraysaa wax la yidhaha one SYN ACK. Kadibna dhinacii kale ee receiverkii waxay ka helaysaa acknowledgement. Acknowledgement markay ka hesho, senderkiiba haddana wuxuu u dirayaa acknowledgement: "Haa, waan helay, han sii socono." Markaa saasuu informationku u shaqeynayaa. UDP iyadu waa sender iyo receiverku, iyadu waxay isticmaashaa request, kadibna way u wada diraysaa wax oo dhan. Saasay kaga duwan yahay. Marka waa fast ayaan soo baranay, way ka dhaqso badan tahay marka la barbardhigo TCP. Logical connection is using program to exchange information.
Markaa port numbers ayay isticmaalaan. Port numbers qaar waxaa isticmaala computerka oo waxaa la yidhaha dynamic numbers, qaarna waxaa loo isticmaalaa serverka ay ku xidhan yihiin ee sidan oo kale ah. Marka kuwaasi intaas ayay ka bilaabmaan, iyagoo faahfaahsan ayaan sii baran doonaa. Well known port numberska ugu caansan ee la yaqaano, TCP ports iyo UDP ports waa la isku dhex daray. TCP a inta badan ugu caansan portarkeega. Port 20 shalay waan soo aragnay iyo port 21 waxaa isticmaalaa FTP, file transfer protocol. Port 20 wuxuu isticmaalaa FTP database, file transfer protocol data markuu datada dirayo. 21na transport protocol ayaa loo isticmaalaa. Port kale waxaa jira 22 oo TCP SSH loo isticmaalo, secure shell, san shalay soo baranay, communicationka marka secure laga dhigayo. Waxaa kaloo jirta port 23 oo la idhaahdo TCP port isaguna ah oo telnetka loo isticmaalo. Telnet shalay baan soo baranay, waa marka computer laga maamulayo computer kale ee internetkaasi dhex marayo. 25 ports waan soo baranay, waa SMTP, simple mail transfer protocol, aan lahayn shalay, send mail to the people, email marka la dirayo. Port 25 ay isticmaasha. DNS-ka amba domain nameka waan baran doonaa, wuxuu isticmaalaa isaguna port 53. Labada port buu isticmaalaa, TCP iyo UDP labadaba loo isticmaalaa. Domain name shalay waxaan soo maray waa translate name to IP amba IP to name. Port 67 ayaa jira, waa UDP ports, DHCP serverka inta badan loo isticmaalaa. Labada port 67 iyo 68 ba. Port 80 waxaa loo isticmaalaa web serverka amba HTTP, waa TCP ports. Website markaan gelayno www.https ayaad arkaysaa sometimes. Port 80 iyo port 443 ayaa la isticmaalaa xaggan, 443, sorry. Port 123 waa UDP ports, waxaa loo isticmaalaa network time protocol. Port waxaa jira la idhaahdo 143, waa TCP IMAP for internet mail access control baa loo isticmaalaa. Port 443 na waa TCP HTTPS, secure website-ka ayaa loo isticmaalaa. Port kale waxaa jira la idhahaa 3389 oo loo isticmaalo TCP ah oo remote desktop loo isticmaalo. Portarkaasi ayaa ugu caansan kuwa portarka la isticmaalo. Kolley networking waa muhiim inaad taqaanid. Port numbersigaan sii wadanaa. Port 80 waxaa loo isticmaalaa ama nidhi HTTP. Port 443 na waxaa loo isticmaalaa HTTPS. Port 110 waxaa loo isticmaalaa POP3. Port 43 na waxaa loo odhanaa IMAP. POP 25 HTTP ayaa loo isticmaalaa, simple mail transfer protocol. Kuwana horaan usoo aragnay. Marka portarkan ayaa ugu caansan portarka loo isticmaalo network. Iyaga oo faahfaahsan waxaan kusii baran doonaa networkinga Cisco network hadduu ilaa idhaahdo, insha Allah. DNS shalay waan kasoo hadalnay, waxu waa domain name system ama domain name server, translate IP address to name ayuu u bedelaa. Domain name serverna waa la idhaahdaa. Wuxuu leeyahy wax la idhaahdo fully qualified domain name, www dot magaci marka ayaa la qorayaa, somts.com sida websitekeena. Markaa wuxuu sameeyaa resolving names to the IP address. It use distribution database. IP addressku magac u bedelaa amba magaca ayuu bedelaa IP address. Domainada inta badan la isticmaalo waxaa jira magaca oo la raaciyo education amba government, gov waad aragtay, government agency ayaa laga soo gaabsaday. Mil waa military institution. Network baa jira, .net, network company ayaa loo isticmaalaa. Com waxay ka tahay waa commercial organization.
.org baa jirta, waa other organization. .uk baa jira, waa United Kingdom. .Australia, Australia jira, amba .so oo Soomaaliya laga soo gaabsaday, for example, amba JP oo laga soo gaabsaday Japan. Kuwaasina countryada loo isticmaalaa amba countrygaad joogto. Kaasina waxaa la yidhaa waa domain names amba rootka domain nameska loo isticmaalo. Domain nameska cid baa maamusha. Markaad domain name iibsanaysid, magacaaga ayaa ku registraynaysaa website markaad rabtid inaad yeelatid. Halkaas aynu ku joojinaynaa. Insha Allah waan kusii socon doonaa networkinga.